Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a sir culus oo laga helay sababta keenta in Al-Shabaab mar kasta ay weeraraan xeryaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleyda. Laascaanood xiisadeeda Somaliland weji kale ayay u yeeshay. Go'aan uu qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobena waxa ay ka soo qaadeen golaha wakiilada Somaliland waxba kama jiraan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Laascaanood ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, si xushmad leh ayaan kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo dhahdo, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaan naga ilaabin. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha January sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya, fududeyn jirayna weerarada qaraxyada ah ee Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho, ayaa xukun adag lagu riday xilli uu qirtay inuu ahaa nin Al-Shabaab la shaqaynayay kana tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa shalay gelinkii dambe dhageysatay eedeymaha nin ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo qaraxyada Al-Shabaab uga soo gudbin jiray jagboyntiyada. Ninkan ayaa ku lug yeeshay qaraxyo dad badan lagu laayay oo ka dhacay meelo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana maxkamadda horteeda lagu soo bandhigay cadeymaha qaar ka mid a qaraxyadaas oo toos u dhacaya dadka halkaasi ku le-anaya iyo weliba ujeedkii ugu weynaa ee ninkan uu ka lahaa. Ninkan oo lagu magacaabo Shariif Maxamed Barqadle ayaa haystay darajada dhamme xoogga dalka ama kabtan military ayuu ahaa, taas oo fududeysay inuu meelo badan oo xasaasi ah ka gudbiyo qaraxyo. Ugu dambeyntiina waxa uu gaaray bartilmaameedyadii Al-Shabaab ay la damacsanaayeen qaraxyadaasi, iyadoo ay adkaatay in si fudud lagu ogaado. Maxkamadda ayaa Shariif weydiisay sababtii ku kaliftay inuu fududeeyo qaraxyada, wuxuuna sheegay inuu aad uga carooday xil taliyo urur ah oo laga qaaday sanadkii 2019-kii, kadibna uu Shabaab kula heshiiyey inuu fududeyn doono qaraxyada maadaama isaga jagadii uu hayay uu waayey. Muqdisho Mall, Liido, Hotel Wehliye, Villa Baydhaba iyo goobo kale ayaa laga fuliyey qaraxyadii uu u fududeeyey sarkaalkan in ururka Al-Shabaab ay soo dhex marsiiyaan magaalada Muqdisho jagboyntiyada ku yaala. Sawirada qaar ka mid a dadkii lagu laayay qaraxyadaas ayaa lagu soo bandhigay fadhiga maxkamadda, iyadoo la sheegay in markii tirakoob la sameeyey dadka ku dhintay qaraxyada uu qirtay sarkaalkan ay ka badan yihiin 100 ruux. Waxaa xusid mudan in qaraxyada uu qirtay intooda badan ay ahaayeen kuwa la dhigay goobo ganacsi hortooda, kadibna meel kore laga hagayay ramuudka miinadaas lagu qarxinayay. Wuxuu sheegay in uu ujeedka ugu weyn ee uu lahaa ay ahayd in la burburiyo ganacsiyada canshuurta Al-Shabaab inay bixiyaan diiday, isaguna uu kala shaqaynayay ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute oo fadhiga maxkamadda soo xaadiray ayaa ugu dambeyn waxa uu shaaciyey in ninkan qaladaadkii lagu haystay in uu galay iyo dembiyadaba uu qirtay, islamarkaana maxkamadda ay dib ka soo shaacin doonto xukunka uu mutaysanayo. Hase ahaatee dad badan ayaa falkan bahalnimada ah waxa ay ku noqotay layaab, kuwa oo wax iska weydiinaya weli sida ninkan uu ugu fakeray in si fudud uu ku laayo dad badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waa lama huraan inay jiraan mas-uuliyiin dowladda awood ku dhex leh oo Al-Shabaab la shaqeeya, qaraxyada iyo dilalkana u fududeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayuu si toosa fagaare uga sheegay inay jiraan saraakiil fududeysa weerarada qaraxyada ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho, hase ahaatee aan laga hari doonin. Habeen ka hor, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waraysi gaara siinayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in qaraxii Hotel Villa Rosa loo xiray dhammaan askartii iyo saraakiishii jagboyntiyada madaxtooyada ku sugnaa, islamarkaana baaritaan culus uu socdo oo aan laysaga hari doonin, isla xisaabtanna la sameyn doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu noqdo la taliyo sare oo madaxweynaha ka u qaabilsan ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa alle uga baryay la taliyaha sare ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee uu igmaday, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh.
Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa xukuumaddii tan ka horreysay ee ra'iisul wasaare Roble wuxuu hogaaminayey wasaaradda amniga. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida adag uga hortagay muddo kororsigii Farmaajo. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa raggii ka dambeeyey in ciidan hubaysan oo loogu magacdaray Badbaado Qaran ay soo galaan magaalada Muqdisho, kuwa oo diidanaa muddo kororsigii xilligaas uu samaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 2 sano ahayd. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsiyo badan ku leh Muqdisho ayaa horey saaxiib siyaasadeed ula ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda mar kale xukunka kusoo laabtay, wuxuuna ka mid ahaa mas-uuliyiintii la shaqayn jiray muddoxileedkiisii hore, haddana dib ayuu ula shaqo bilaabayaa. Cabdulaahi ayaa kasoo mid noqday baarlamaankii 10aad, waxaana xusid mudan in teeramkii dambe uusan tartamin, iyadoo kursigiisa uu soo qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay isku laf yihiin. Sidoo kale ninkan waxa uu ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ra'iisul wasaare Roble, wuxuuna door muuqda ka soo ciyaaray in dalka xilligaasi dagaal ay kula galaan madaxweyne Farmaajo iyo weliba dadkii baarlamaanka ugu jiray oo uu ka mid ahaa Mursal, iyagoo diidanaa in Farmaajo uu samaysto muddo kororsi. Cabdulaahi ayaa lagu xusuustaa in wasiirkii hore ee waxbarashada dalka Cabdulaahi Goodax Barre uu si toosa fagaare uga weydiiyey, isagoo soo noqday wasiir ku-xigeenka maaliyadda, sidee $30 milyan uu ku helay. Waxaa sidoo kale fagaare uu ku weydiiyey ninkan haatan loo magacaabay xilkan culus in aabihii aan lagu ogeyn hanti badan oo uu lahaa, magaaladana in kooban uu ku sugnaa isaga, sidee $30 milyan aad ku heshay lacagahaas, waa in la baara ayuu yiri. Hase ahaatee arrintaas cid dabagashay ma jirto. Cabdulaahi ayaa hadda la filayaa in madaxweynaha uu ka caawiyo arrimo badan oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hor yimid guddi uu dhowaan u magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in ay kasoo warbixiyaan rabshadaha ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa tallaabadaas ku tilmaamay inay tahay daandaansi iyo gardarro ka dhan ah Somaliland oo baalmarsan sharciga caalamiga ah. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mas-uula dadweynaha Somaliland, sida ku cad qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wakiilada waxa ay uga fadhiyaan hab dimuqraadi ah oo ku salaysan doorasho hal qof iyo cod ah, iyagoo ku yimid in xal ay u raadiyaan xaaladda oo idil. Qoraalka uu dhowaan soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ayuu ugu magacaabay xubno guddiyo ah inay kasoo tala saaraan arrintaas, laakiin xubno ka mid ah isla guddigaas ayaa shaqada isaga tegay oo ka cudur daartay, iyagoo sheegay in Somaliland dhulkeeda aan laga soo warbixin karin oo iyadu ay xor u tahay. Waxaana ay kasoo jeedaan xubnaha iscasilay oo guddiga Aadan Madoobe isaga tegay beesha Dir. Waxaase aan ilaa iminka la ogaan karin xaaladda dhabta ah ee ku saabsan xilligan iyo Laascaanood xaalkeeda sida uu ku dambeyn karo. Wararku waxay tilmaamayaan in weli jabhadda SSC oo aada u hubaysan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada, marba marka ka dambeysana hub la geynayo magaalada, dabaqyada magaaladana ay la fuuleen hub aada u culus, iyadoo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa dood xoogan ka keenay awoodda dheeraadka ah ee uu raadinayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo doonaya in hay-addiisa ay noqoto hay-ad sharci ku salaysan islamarkaana awood dheeraada la siiyo. Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in tani ay u muuqato in sidii Siyaad Barre uu u isticmaali jiray NSS sidaasi la mid ah awooddaas uu u isticmaalayo Mahad Salaad. Wuxuuna dood ka keenay yaa ku-xigeen u ah Mahad Salaad haddii dalka uu ka maqan yahay oo shaqada wadaya. Ma la taliye ayaa shaqada wadaya? Ma xoghaye ayaa shaqada wadaya? Ma taliyayaal kale ayaa shaqada wadaya? Ma cadda cidda awoodda iska leh, taasi oo uu ku tilmaamay in micnaheedu ay tahay in furaha hay-adda uu iska wato Mahad Salaad, cid uu xilligan kalsooni ugu qabo in ay la maamushana uusan jirin, isagoo soo jeediyey in la qeexo xeerkan baarlamaanka loo wado ee ku saabsan in hay-addan sifo sharci ah loo baalmariyo. Golaha Wasiirada oo uu goobjoog u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ansixiyeen sharciga hay-adda nabad sugidda, iyagoo ka codsaday golaha wakiiladana in sidaa oo kale ay ansixiyaan, halka Mahad Salaad uu dalbaday in sharcigan oo muhiim u ah dalka, sida uu hadalka u dhigay, uu ka rajeynayo baarlamaanka inay meelmariyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.